Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawiye aada uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida dacaladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hadday duur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, dhammaantiin meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha mudan, meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan caawa meeshaan uga hadlo taageeridda dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogtiin, in qaranka la daafaco meel walba ay joogteen. Dalkan duulaana lagu soo qaaday. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada habaryaashay qiimaha badan, gabdhaha qiimaha badan, habaryaashay, hooyooyinkay, dhammaan gabdhaha qaranka Soomaaliyeed, abtiyaashay, saaxiibaday, dhalinyaraday, imaadeeraday, dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan halkan caawa waxaan usoo galay taageeridda iyo dhiirigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee u taagan habeen iyo maalin qaranka Soomaaliyeed, diiday kuwa qabiilka usoo wacaya, diiday inay qarankii ka hor yimaadaan. Xogta aan helayo waxaa la ii sheegay in saraakiil badan oo dowladda ka tirsan xiriiro dhadhow ay la sameeyeen nimankan mucaaradka, laakiin iska diiday, sheegay in mar walba kulli shayin yarjicu ilaa asalihi, in mar walba loo noqon doono qaranka Soomaaliya. Qabiil la taageero, qabiil la aado waa soo dhammaanaya, laakiin marka ugu dambaysa in qaranka, waxay sheegeen inaysan marnaba qarankooda aysan ka hor imaanayn. Waxay sheegeen in lala soo xiriiray, lacaga loo ballan qaaday saraakiil qaar ka mid a ama ciidamada meeshaa jooga loo ballan qaaday $500 saddexda. Wallahi inaan nin beenii sheegin, iska diideen. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay Allah in sharfo. Waad aragteen Daahir Calasow oo aad taqaaniin oo magaaladan Muqdisho qabiilka iyo qurunka kiciya. Maanta waxa uu sameeyey waad aragteen, inuu geel u keenay maleeshiya beeleedadii qabiilkii qaran ka soo horjeeday, mooryaantii. Waad arkayseen sara muuqda su-aal ka dhan. Maxaana la kaga baahan yahay annagana? Anigu waa u tegay ciidankayga qaranka Soomaaliyeed, inkastoo aanan soo bandhigin, dhiirigelin iyo cabitaan iyo afur afur inaan xoogaa u geeyey, laakiin waxba maahayn, wax saasoo badan maaha. Ciidanka meesha jooga kuma filnayn, laakiin nin ragoo isxilqaamay oo ciidanka u tegay ayaan ahaa. Waxaan dhiirigeliyey ciidanka qaranka Soomaaliyeed anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada gobolka Banaadir, in dhalinyaradu ay noqdaan kuwii qaranka daafacaya, aysan noqon kuwii qaranka kasoo horjeeday. Marka haddii mar Daahir Calasow uu geel bixiyey, waxaan arkaynay qabiilaad geel bixinaya oo beesha Murursade oo xaad ugu horreeyey. Waxaan arkaynay beel ka mid a Abgaal oo geel bixinaysa. Isku soo wada duubo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka Daahir Calasow waad aragteen, maanta geel, saddex geela iyo raashin ayuu u keenay si magaalada Muqdisho loo baabiyo, isagana uu Holan ilmihiisana iskuul u dhigtaan, ilmihiisana iskuul u dhigtaan. Iyo sheeg maxaa la yidhaahdaa, magaalada Muqdishona ee xabad iyo dhibaato ay ka dhacdo. Maalinteeda lala xisaabtami doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa marka warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaan ciidankii dhiirigelino. Waxaa la rabaa in ciidankii niyadda loo dhiso. Waxaan rabnaa mid iyaga ka mida inaan annakana geyno hadduu Ilaah yidhaahdo, oo raashin xataa haddaana geel bixinayn inaan raashin geyno, oo raashinkaasay noqdaan ciidankii afurintoodii. Kuwa iyaga lamida furinta jooga waxay u baahan yihiin raashin, waxay u baahan yihiin cabitaan, waxay u baahan yihiin shaashaha in la dhiirigeliyo. Marka haddaad aragto qabiil la dhiirigelinaya, maxaa kuu diiday?
Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan rabnaa inaan ciidankeenna dhiirigelino oo ciidankeenna sidoo kale. Marka waxaan rabaa dad isxilqaamay. Aniga horaa in kugu sheegay, dhowr marna waa sheegay, maanta dadka qurba joogta ee dowladda taageersan waxaa ka wax bixin badan kuwa qabiilka taageeraya. Balwaan lacaguu soo diray, Xaadiya geel ku keenay. Maantana Daahir Calasow ayaa geel bixiyey, oo intaasoo dhan Daahir Calasow jeebkiis kama dhiibin. Dadka laga qaadaan aqaanaa, gabdhihii laga aruushaan aqaanaa, oo wallaahi waa soo maraa inaan beenii sheegay. Dadkii laga soo aruushay oo qabiilaadka laga soo aruushaan ogahay, in guruubyo laga aruushaan ogahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaan anagana ciidankeenna aan dhiirigelino oo ciidankeenna aan idhaahno thank you oo al fiican aad haysiin, in ciidankeenna iyaga laftigooda raashinkooda iyo cabitaankooda loo geeyo. Waxaa la rabaa in dadku ay isxilqaamaan. Aniga hore aan kugu sheegay, anoo nin muwaadin Soomaaliyeeda, dowladda Soomaaliya taageersan, muwaadin qabiilka ka fog, qaranka taageeraya, Ilaahayna hortiisa ku dhaartay inuusan qabiil taageerayn, u dhimanayo qaranka iyo shacabkiisa, dalkiisa, anoo caawinaya dadkayga, kuwa masaakiinta, kuwa aan waxba haysan, anoo caawinayo inaan ku dhinto inta anoo qabiil taageeraya aan ku dhinto. Taariikhda ummadda Soomaaliyeedna ay xusi doonto hadduu Ilaah yidhahdo. Marka inaan waxaan go'aansaday, maadaama dadkii annaga nala midka ahaa ee baraha bulshada ku jiray ay dhiirigelinayaan ciidanka, inaan annakana ciidanka dhiirigelin. Marka waxaan ka codsanaynaa videoga share gareeya. Waxaan rabnaa inay dadku arkaan. Waa mahadsan tahay Baryare, waa mahadsan tahay. Insha Allah adii macalinkaba waa inii wada jeedaa. Hal mar Shuuriye Cabdi ina Dob waa kuu jeedaa macalin. Waxaa kaa horeeya Baaryare oo reer Birmingham. Thank you. Marka videoga share gareeya. Waxaan rabaa insha Allah hadduu Ilaahay, insha Allah. Waxaan rabnaa marka inaan ciidanka dhiirigelino. Qabiilaadkiyaa ciidan dhiirigelinaya. Waxaa laga rabaa ummadda Soomaaliyeed inay qarankooda ay garab istaagaan oo ciidankooda niyadda u dhisaan. Marka waxaan ka codsan lahaa inaan noqonno annakana kuwii ciidankooda dhiirigelin lahaa. Markay arkaan in ciidankii la dhiirigelinayo, ciidanku niyadda u dhismaysa. Laakiin ciidankeena niyadda u dhisan oo mushaar ku filan ay qaataan, $300 iyo 30 kunna ay qaataan. Dowladda Soomaaliya isxilqaantay, laakiin annaga waxaa nala kaga baahan yahay inaan idhaahno thank you, sida maalinood aniga furunta ugu tegay. Markaan u tegayba wayba yaabeenba: "War guddoomiye, maxaa meesha ku keenay? War guddoomiye, xabadaa bilaabo karta." Iska daayeen, xabad hadday bilaabato qorgeyga ii dhiibaadi, qorgeyga ii dhiiba, aniga waa aqaanaa si xabadda loo riday. Inaan in dhiirigeliyo, inaan in la imaado, aniga waxay ii ahayd fursad, waxay ii ahayd marnaba aanay soo marin inaan ciidankeyga xuduudka intaa ugu tago aan dhiirigeliyo. Adigana waxaa lagaaga baahan yahay dhiirigelintaas. Maanta maaha inaan qabiil taageerno. Kuwa qabiilka raashinka u geenaya, geelka u geenaya, wiilka dhalinyarada ee qaranka daafacaya, ee duurka ku jira, ee Shabaab la dagaalamaya, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, ee Shabaabka la dagaalamaya, ee Shabaabka la dagaalamaya, wararkayga si fiican u dhegeyso, ee Shabaabka la dagaalamaya in loo geeyo raashin, kaasaa mudan in raashin la siiyo, kaasaa mudan in la yidhaha thank you. Waxaan hadda magaalada Muqdisho aan ku suganahay waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gorgor iyo Danab. Gorgor iyo Danab la-aantooda Xamar kuma noolaadeen, wallaahi wabillahi watallahi kuma noolaadeen. Staffna moolihi, qorina ma wato. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan magaalada Muqdisho ugu raaxaystaa Gorgor iyo Danab. Iyo kaa mudan in raashin loo geeyo, iyo kaa mudan in la dhiirigeliyo. Xaad intaasoo Xamar joogay, hal maalin hal geel xataa ciidanka Muuse ugu deeqay Murursad ahaan. Iyo isagoo waagii hore wuxuu dhihi jiray, ii sheega, Xasan Cali Kheyr hala taageero, Farmaajo waa ooli amri Ilaahay soo diray, Farmaajo hala taageero. Maqli muuqaala laga haya. Xasan Cali Kheyraa tubo tubo siin jira, tubo lacagaa la siin jiray, canshuurta anaa nalka qaadaa la siin jiray. Maantana waa kaas geel maleeshiya beeleed uu aruursaday, qabiil iyo qurun kusoo aruuriyey, dowladda xabadaynaya aan iska dhicin karin. Saacad hadday xabad bilaabato magaalada Muqdisho laga saarayo, saacad hadday xabad bilaabato magaalada Muqdisho laga saarayo. Suma wallahi inaan been sheegin, magaalada Muqdisho hadday xabad bilaabato caawa 30 daqiiqa inay ku qaadeen waa la soo afjara qab. Markaasi waxay leeyihiin ciidankii Haramcad dhinacaas naga soo galay, inta waxaa naga galay duufaan, inta niisaa naga gashay, Gorgorna waana dhammaystirtay.
Gorgorna waana dhamaystirtay. Wallahi inaysan wax kala dhihin, way ogyihin inaysan iska dhicin karin, hub iyo tignika isku gaarin. Ciidankan dowladda, dhalinyarada wada aqoon-yahanada, wada PhD-ga tababarka soo qaatay, intaas qarankooda u soo tababareen. Waxa hadda goosta oo dhan hal nin oo tababarka yimid mal, wallahi bilaa maca saraakiishooda waan aqaana adiga saraakiishooda oo dhan. Waxaan wada mooryaanta, hal nin oo tababar loo qaado kuma jiro. Ninka markii tababar loo qaado, qurbo la geeya, ayuu ogaan karaa xaaladda dalkiisa. Marka waxaan rabaa inaa isxilqaantiin. Aniga waxaan rabaa inaa isxilqaantiin. Waxaan rabaa hooyo inay $1000 soo dirto. Waxaan rabaa aabbo kale inuu 1000 kale soo diro. Waxaan rabaa habaro kale. Xaaladda meesha ugu xumeeda maraysa. Aniga caawa serious iga mare. Waa in si degdega lacagaad usoo dirtiin ciidanka loo geeyo. Markay dhegeyso, 50 50 baan u siino, 50 50, 50 50 dollar baan u siino. Markay si fiican u dhegeyso, markay si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa in ciidankeena la dhiirigeliyo. Maaha adeer 50 aan soo diray, 100 iyo maaha. Caawa baashi waxay maraysaa serious. Haddii qabiilkii ay ciidankooda dhiirigelinayaan, nimankii baraha bulshada ka qeylin jiray, Balwaan iyo Daahir Calasow, ay lacag aruurinayaanoo ay u soo dirayaan, maxaa anaka noo diiday? Maxaa anaka noo diiday inaan ciidankeena dhiirigelin? Aniga waxaan ugu tegay inaan xuduudka, waxaan ugu tegay Beled Xaawaan ugu tegay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso adeer. Anigu nin booteeye iyo nin waxaas ka hadla maahay. Ciidanka xuduudka Kenya jooga, wallaahi oo bilaahi tallahina ugu tegay. Ciidankii intaan fanaaniin wadnayn u soo heysnay, bustayaalaan u geynay, buskudaan u geynay, xuduudka intaan tagnaan la qaybsanay. Aan niri halkan waxaan ugu nimid, dadka deegaanka u dhashay ma nihin, waxaan nahay dhallinyaradii Muqdisho. Waxaan halkaan u nimid inaan in dhiirigelino, inaad maanta meeshaan u joogtiin, inaad Farmaajo u joogin, kuwii idinka horreeyaan u joogin, ka imaanayaan u joogin, aad u joogtiin dalkiina iyo dadkiina iyo ciiddiina u joogtiin. Halkaan furuntan Siigaale oo ciidanka Haramcad iyo Gorgor iyo joogaan, Duufaan, meesha ugu tegay waa dhiirigeli. Iyakoo yaabanoor guddoomiye maxaa soo doonta? Maya, inaan inla sheekaysto, inii imaado, ina dhex fadhiyo, niidda inii dhiso. Aniga farxada ii tahay, aniga farxada ii tahay.
Sunnadiyo faradka oga.
Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan ka codsanaa hadda lama rabo waxaas, waxaas lama rabo adeer. Yaa ciidanka haya? Waxaan rabaa inay aniga laysoo waco, la yirahdo Ismaaciil 500-aan soo diray, Ismaaciil 1000-kaasaan soo diray, Ismaaciil 2000-aan soo diray. Ciidanka wixii rabaa loogu geey. Qaabkaan rabna markaas intaan u tagnaan ciidanka xataa soo weydiinaa waxay u baahan yihiin. Markay si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa in ciidanka la dhiirigeliyo, ciidanka qaranka Soomaaliyeed in la dhiirigeliyo, geesiyaasha, soo majeestayaasha Danab iyo Gorgor, Haramcad, Duufaan, Waran, xoogga wadaniyiinta, NISA, Alfa Group, booliiska, asluubta, dhammaan ciidamada qalabkiisa meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay guulaysta, guusha ininkaa leh, mar walba ininkaa leh. Waxaan magaaladan ku nasanaa kuna soo kacna waa magaciina, waa dhammaan ciidamada qalabkiisa. La'aantood Xamar nabad ma noqoteen. Waxaan rabaa inaan idhahdo tankiyo madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne, waa kaaga mahad celinaya. Madaxweyne, waa kaaga mahad celinayaa dhiirigelinta ciidanka. Madaxweyne, waxaa tahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa kaaga mahad celinaya inaad ciidan noo dhistay habeen iyo maalin aan ku seexno. Magaalada Muqdisho aan ku suganahay, waxaan ku hurdaa kusoo kaca waa Gorgor iyo Danab. La-aantood marra guryahan tafiri meeshay qabsadeen ay dhacayaan. Ma kula tahay inta inay imaan karaan? Ma imaan karaan. Waxaan ku jiifanaa waa Gorgor iyo Danab aan kusoo kacnaa. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan codsanayaa qof walba oo i daawanaya, qof walba oo i fiirsanaya, adeer, yaan mar dambe lay daawan. Anigu warkayga waa cadiya. Qurba jooge waa in la hadlay Daahir Calasow iyo Balwaan inay naga fiicnaadaan. Waa fiiri, waxaan rabaa inaan inii sheego, maanta dowladnimadeennu waa fogta. Maxaa yeelay waxaa naga awood badan qabiilkaa, naga awood badan. Haddii hadda maanta Daahir Calasow uu yidhahdo si deg dega waxaan ugu baahanahay 10,000 aan ugu baahanahay, Shaafici og salaam, 10,000 ayaan u baahanahay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. 10,000 baan u baahanahay oo ciidanka loo dirayo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, oo ciidanka loo dirayo horaa laga soo diraya. Anigana waa inku daalay. Taas waxay ii caddaynaysaa dadka dowladnimada jecel iyo qabiilka barta ay isku jiraan. Saddexda wallahi inaan been sheegin, saddexda wallahi waa idin dhaartay. Qabiilka iyo dowladnimada intay isku jirto ayaan inii sheegaya. Aan ciidankeena annakana niyadda u dhisna, aan lacag u geyno ciidankeena, aan raashin u geyno.
Ciidankeenna aan ka farxino, aan thank you nirano. Mar warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa nala ka qabiilkaa naga awood badan. Maxamed Siid, waa mahadsan tahay. Qabiilkaa naga awood badan maanta lama hayo. Fiiri, 500 oo haweena, 500 oo haweena iyo 500 oo raga waa meeqo kun? Fiiriya, oo qofkiiba uu 500 soo diro, meeqay noqonaysaa? Adaan ku weydiiyey, 500 oo raga oo qofkiiba 500 ah waa meeqo? Intaasoo kun oo dollaray noqonaysaa. Ciidankeena lacagay u noqonaysaa, niyadda u dhismasa, inay dad iyo dad leeyihiin og yihiin. Waxaa waa mahadsanta, waa thank you, aan kaga mahad celinaya dadka sharafta leh, aadaan kaga mahad celinaya. Dadka qabiilka iyo qurunka lama hadlaani, qoraalkoodana ma aqriyo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa, adeer, qaranka. Warkeyga si fiican u dhegeyso, adeer. Hore aynu kugu sheegay, waa mahadsan tahay, thank you. Anaan kula soo xiriiri doona, Allah ku sharfo. Qabiilkaa ka weyn qaranka, qaranka qabiilkaa ka weyn. Maxaa yeelay qurba joogoo dhan aan ku dhaha, qurba joog. War Maraykan keliya bis, cid kale aan ka rabo haba yaraate ma jirto. Bal fiiriya, maaha dadka inaan necebahay, maaha, tusaale waay. Maraykanka keliya, Ohio inta joogto, Ohio ayaa ku filan ciidankaas lacagtooda. Columbus iyo iska dhaaf adiga, Columbus iyo iska dhaaf adiga, Ohio inta joogto ayaa ku filan ciidanka lacagtooda. Maxaaba sheegaya Ingiriiskii iyo Finland iyo Norway iyo Israel iyo maxaa sheegaya? Maxaa waxaa sheegaya daadkaa qaadaya. Laakiin dadkeenaan ahayn dad ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, qarankooda jecel. Maxaa yeelay saasaa lacagta loo soo diraya, dahabkooda gadayaan. Waxyaabaha igu yaabka badnaa waxaa kamid a group oo yar walaalkay ku jiro ayaa screenshot iga soo qaada, uu ii soo diray. Wuxuu yidhi, "Maamadaas dhegeysu," yidhi, "maamadaas dhegeysu," yidhi. Markayga si fiican u dhegeyso. Maamada waxay leedahay, "Tolbeeli waaye, tolbeeli waaye, dahabkaygiyaan gadayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maanta ma shaqeeyo, wiilasheedaan shaqeeya, laakiin waxaa inii ballan qaadayaa Isniinta soo socota lacagta dahabka oo dhan inaan soo dirayo." Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Qabiilka heerka uu gaarsiiyey, qabiilka heerka uu gaarsiiyey. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Aadaan uga xumahay, wallahi aadaan uga xumahay iyo bilaahi tallaahi aadaan uga xumahay. Axmedow, kuma soo wici karaa, hadhow kusoo wici karaa. Aadaan uga xumahay in maanta dadkii Soomaaliyeed ee qurbaha joogay inta dowladda taageersan, waa inii sheegaadeer, Columbus bis, Ohio iska dhaaf, Columbus keliya inta joogtaa ciidankaasi lacagtooda soo dhiibi kara. Hooyooyinka iyo abooyinka Columbus degan keliya soo dhiibi kara, iska dhaaf Yurubta kale. Laakiin daacad maaha. Islaam walba waxay rabtaa ayuuto inay ku jirto, islaam walba waxay rabtaa inay halkaas daaqadda naga fiirsato. Islaamaha kalena waxay rabaan dahabkooda inay gadaan, oo qabiilkiia ku weyn, qabiilkiia ku weyn in dahabkooda gadaan, ay yidhahdaan Cabdiraxmaan Ashkur biraad. Lama rabo. Waxaa la rabaa inaad dhiig yeelatiin, waxaa la rabaa inaad dhiig yeelatiin oo qarankiina. Aniga hore aynu kugu sheegay, nin Hawiyaana siba nin Habargidiraana, marnaba ma laga yaabo qabiil inaan aado, marnaba ma laga yaabo. Anoo maanta YouTuber oo YouTube-kayga lacag keena, oo maanta dad badan igu xiran yihiin, oo maanta bulsho Soomaaliyeed ay taqaano, ma laga yaabo qabiil inaan aado. Qarankan ku dhimanaya. Ma isweydiiye sababahan marka waqtigaygii iyo hantidaydii iyo inaan shaqadayda uga soo tago oo shaqadayda uga soo tago? Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Soomaaliyay, waxaa la rabaa inaad qarabkiin. Aniga shaqadayda mar walba waajib ay saaran inaan ciidanka furunta ugu tago, inaan furunta in kala soo hadlo, inaan xuduudka Beled Xaawo tago. Waajibaad qaran oo isaaranaa jira aniga ah, oo maadaama muwaadin Soomaaliyeed ah, iyadoo laleeyahay Beled Xaawo aa tegin, oo Beled Xaawo aa tegin, war Beled Xaawo aa tegin, war Beled Xaawo aa tegin, war Beled Xaawo aa aadin, war Beled Xaawo aa tegin, war anoo dhahay ayaan wallaahi oo bilaahi watallahi tegin, oo dadkii leeyihin waa lagu dilaa, waa lagu dilaa, waa lagu dilaa. Muxuaha magaciisii? Farxaan Mawlid, adeer Langaabaanay, waa mahadsan tahay, thank you. Langaabaanay, thank you, waa mahadsan tahay. Marka Columbus dadka degan Ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, keliya ku filan. Ohio iska daa adiga, Kanada iska daa adiga, way bixin karaan, laakiin dadkeena uma soo jeedo, qaranka uma soo jeedo. Hore aynu kugu sheegay, aniga shaqadaydii, aniga waxaan Ingiriiskan deganaa, waa shaqaysanayay oo wallahi gurigaan deganaa oo wallahi nolol fiicanaan ku jiray oo wallahi waa ka soo tegey. Waxaan uga soo tegey intaasoo dhan usoo beeldareeyey dalkaygii oo la boobayay. Waxaan aaminay inaan dalka wax ka bedeli karo. Intaanaan hadda joogaa, how many people aan caawiyey, how many people aan wax u qabtay, meeqaa agoon wax u qabtay, meeqaa agoon raashin u geeyey, meeqaa curyaamiin baabuur u gaday. Haddaan Ingiriiska joogi lahaa ma qaban lahaa? Ma qaban lahayn. Waad shaqadii iyo waxay igala maqan tahay igala maqnaata ade, laakiin adduunkii waa ka tegay. Aakhiradeydii ayaan samaystay, aakhiradeydii beriti ilan waa la dhimanaya, aakhiradeydii ayaan samaystay. Waxaan magaaladan u joogaa oo saddexda wallaahi dowladda inaysan lacag siin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan dowladda xilkayn, laakiin qarannimada iyo dowladnimada ugu weyn. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan jeclahay, soo majeestayaasha, manaxayaasha, Gorgor iyo Danab quluubteedu wa maa qabiil ma taageeraya. 30 sanaan qabiil taageeraya, reebel reebel gurbaanka soo qaada, hubka aruuriya, kaca, biyaha qaada aan dhahna. Waa soo aragnay natiijadeeda, waa soo aragnay, waa soo aragnay natiijadeeda. Raggii dhibkaana geliyana waa dhinteen. Mararkayga si fiican dhegeyso. Maanta waxaa la rabaa dadka qurba joogay, anigu waa in la hadla, anigu waa in la hadlaan, dad iska dhigno. Muxuu yidhi? Columbus dadka degan waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. Waa mahadsan tahay, tankii caafimaad Allah ku siiyo. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, aan ciidankeenna dhiirigelino. War ciidankeenna aan xataa dhowr kun aan u geyno, 5000, 10,000 aan u geyno, say ciidankeena niyadda ugu dhismaan. Ii sheeg, maxaa la yidhaha, dhiirigelinta ciidanka waxay qayb ka mid tahay. Wallaahi naysa jirin ciidanka hadda aan ugu tegay Beled Xaawo, xuduudka Beled Xaawo, wiil kamida waa iska ooyey. Anigo ninkan waa ku aqaanaa yiri, Ingiriiskaa joogi jirto, Ingiriiskaa ka tagtay, Xamaraa tagto yiri, waa arku yiri banaanbaxyadaada, waa soo noqotay intaa tagto yiri, wallahi qofkaa muwaadinsan weliga ma arag, ilina indhihiis kusoo istaagtay. Warkay si fiican u dhegeyso adeer, anigu inaan ciidanka dhiirigeliyo waajib isaaran waa, sababtoo iyakaan wax ku ahay, iyakaa maanta dalkay iyo magaaladaana jooga iyo gurigaana ku dhex jiro ii jooga. Marka waxaynu ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan qarankeenna aan daafacno, qarankeenna aan dhiirigelino, qabiilka aan ka tagno. Qabiil waa qurun, meel 30 sano inta nagu hayay, hadduu dowladdeena lugaha ku dhegan yahay, qabiilaa lugahana haysta, qabiilaa weli dagaalka nagu haya. Waxaan ka codsanayaa oo mar labaad idin ka codsanaya oo mar saddexaad idin ka codsanaya oo mar afraad idin ka codsanaya inaan ciidanka aan qarash iyo geel iyo raashin u gadno. Anigu mar walba waajib qaran isaaran waay, waajib qaran isaaran inaan in la soo hadlo. Qofkii wax baxsanaya waa ila soo xiriiri karaan, qofkii aan wax baxsan karin oo hore aynu kugu sheegay, anigu waa ina ogahay, aniga ininkoo i taageersanaya in ogahay. Dadka qurbaha jooga ee dowladnimada taageeraya ma rabaan inay wax bixiyaan, afkay ka taageerayaan. 19, maxaa la yidhahda, guruubyo oo nabadii nolola arkay waxay qarash bixinayaan male. Abarta ugu yar 50 iska soo tuure, 100 iska soo tuure, qaar ma bixinayaan. Waxa waaye dowladnimada intay u jiraan. Laakiin mucaaradka maanta haddii la yidhaahdo islaan walba saan waay dowladdeeda, ciidankeena guulaystay, ciidanka raashin dahabkayga gad soo bixinaya, qaanadaas dahab ku jira qiyaas 10,000 waay, gad gad gee Cabdiraxmaan Cashkur u dir, waa nala ka dhiig badan yahay. 1000 gruubaan noo samaysan brother, gruubaan leenahay dhalinyarada brother, gruubka dhalinyarada nabadii nolola waan leenahay, gruub nabadii nololaa jiro, qof xataa nagu jira, xataa gobollada qof telefon ma ku jiro. Waxaa ugu talagalay dhalinyaradaas inay noqdaan dhalinyarada magaalada banaanbaxyada ka sameeya, isku xiran, qof kaloo dibadda xataa kuma jiro. Markayga si fiican dhegeyso adeer, dhalinyaraan sameynay, wax walbaan sameynay, ciidankii aan u tagnay waa dhiirigelinay. Anagoo adeer anigu shaqaan hayaa, shaqaad ii tilmaamayna hayaan, shaqa waajib qaran i saaran aan biri ku dhimanaya haya. Ininka marka waajibkiina ka soo baxa, waajibkiina ka soo baxa, qarankaana dee qaranka ciidankeena dhiirigelinay u baahan yihin. Dadaa qabiil dhiirigelinaya, dadaa qabiil geel u geynaya, dadaa qabiil raashin u geynaya. Ciidankeena qaranka waxay u baahan yihiin, bal warkayga dhegeyso, qarankeenna waxay u baahan yihiin dhiirigelinay u baahan yihiin. Dowladda meel fogaa laga keenay, meel dhow ma laga keenin. Waa in islaamiya. Haddaa adigu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. Adeer dadka ooya maahi, nin Gorgor iyo Danab iyo nin Haram Cad iyo duufaan haysta waranna ay meel u taagan tahay ma ooya adeer.
Geesi baana geesi adeer, wallahi geesi, geesi dhala ah. Ninay duufaan very kabtay maarata ka dhacday habeenka xabadda lagu bilaabo kabtay ilaa marinaayo. Adeer, ninka oy maa ningaas adeer, ciidan igu filan iyo Malaysia igu filan haystaa maaya. Adiga waay Farmaajo, Farmaajo sawir sawir ka qaado adeer. Farmaajo laandheero banaanka dega waaye. Waragay si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso adeer. Qarannimada iyo dowladnimada naga badan, qarannimada iyo dowladnimada naga badan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Ma wixii caytina ininkaa iskale, wixii caytina, laakiin wixii ragnimo anaa iskale, wixii ragnimo anaa iskale. Xamarna ma igu imaan kartid, meelaan deganahay igu imaan kartid. Gorgor iyo danabaa geesaha iga taagan. Marwarkeyga si fiican u dhegeyso. Marka iska soo caytan nin xanuunsan oo waxaa tahay qurbaha ku wareeray, iska waa xanuunsantihiin, Allah ina caafiyo. Adeer, anigu ma caytamo, waxaan ahay nin qarankiisa iyo dadkiisa daafacaya. Waxaan ku daafacayaa af iyo qoryaan ku daafacaya. Waan salaamaya meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay haddaad igu cusubtahay YouTube-ka subscribe saar, gambaraalka furleegna saar. Waan salaamaya meeshaad joogtiin. Waxaan leeyahay Allah idinku mahadsado ciidankayga xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo maxaad tirahdeen? Ha guulaysto. Mar kale maxaad tirahdeen? Farmaajo. Mar kale maxaad tirahdeen? Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo adeer. Bye bye, I love you so much. Adeer, Farmaajo jalasaa ka tihin, lama tartami kartiin xataa. Landheere, landheere banaanka dega waa ninkaan, landheere, landheere banaanka dega adeer. Marka booto iyo uf iyo kir iyo dhilaa ku dhashay iyo sharmuutaa tahay iyo ey dhala waxaa iska qora adiga, beenlo waa tahay iyo adeer. Ninkaan landheere banaanka dega waay, Gorgor iyo Danab iyo Haramcad. Allahu akbar, duufaan. Allah adeer, nin isku filanaa, nin isku filan xoogga dalka Soomaaliyeed, nin isku filanana adeer. Guul iyo gobonimo ciidankayga qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ha guulaystaan insha Allah hadduu Ilahay, waana guulaysan doonaan. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay mar kale Farmaajo insha Allah hadduu Ilahay. Bil Rabadaan waayo, maxaad tirahdeen madaxweynaha? Mar kale madaxweyne insha Allah hadduu Ilahay yiraahdo waa guulaysanaya madaxweynaheena, qarankeena waa guulaysanayaan insha Allah hadduu Ilahay yiraahdo. Anigana waqti ahaya, waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. I love you so much, thank you.